Fahmaan. Haddii waa og tihiin, saddex madaxweynea la bixiyey: madaxweynihii Galmudug, madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweynihii South West. Inta waxa loo bixiyay waxay ahayd siyaasad madaxweynaha dalku oosan ku qanacsanayn, si oo u soo laabto mar kale oo loo doortane wuxuu rabiyey inuu keensado madaxweyneyaal siyaasadda kala shaqeeya. Waana sababta madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle iyo South West ee hadda madaxda qaranka isugu dhow yihiin, ayagoo ka cabsanaya madaxda qaranka. Waxaa la rabaa waxa jira in la caddeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbalandne sababta ay ilaa hadda dowladda dhexe isu hayaan waxaa waaye waxay kala shaqey waayeen soo noqoshada madaxda qaranka ee hadda joogto. Tusaalooyin buuxaan idin siinayaa marka. Sidaa ogtihiinba, ciidamada waxaa loo aasaasaa inay dalka difaacaan, shacabkana iyagay runtii ay ku nastaan. Dowladdii dhexe Soomaaliyana burburkeedii waxaa ko u ahay markii ciidamadii qaranka loo adeegsaday dadka Soomaaliyeed. Waa wada ogtihiin taas, wax la ogyahay waa wax qarsoon maaha. Burburka meeshuu ka bilowda Soomaaliya xataa. Waxaan rabaa marka inaad ii sheego, Soomaaliya hadda ciidamadeeda tababaraa loo diraa. Imagine waddan 27 sano aan doorasha ka dhicin, Eritrea, aa ciidamada noogula soo tababaraa. Ciidanka Eritrea loo diro ee Afwarki loo geeyo ee Afwarkii kaadirintiisa ay u qudbeeyaan ee Soomaaliya ku soo laabato, maxaa laga sugaya? Ii sheega. Waxaa laga sugayaa inay hirgeliyaan dictatorship. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa wixii jira in loo sheego. Hal tusaale idin siina. Mar kasta hadda waxaa la yidhaha madaxda dowlad goboleeda iyagaan raba inay la shaqeeyaan. Madax kasta ee dowlad goboleed caqabada lagu furay. Puntland waa lagu furay, waa loo soo diray, Ilaaha ka badbaadiyey. Axmed Madoobe waa joogaa hadda, waa fadhiyaa, markhaatiyuu ka yahay. Xataa diyaaradaha waxaa laga soo kiciyo Goday si Kismaayo xoog loogu qabsado. Weligeed ma dhicin taariikhda wax Soomaaliya ka dhaca sanadkan. Qof ka hadasho waa lala ayaa waxaas. Waxaa la isku dayay xataa markii siyaasadda la isku khilaafo dadkii Soomaaliyeed in dawooyin loo gey waayo. Diyaaradihii Kismaayo iyo gobollada qaar tagaya xataa waa la joojiyey. Madaxdii qaranka waxaa loo diidanaya inta Xamar ka safraan ay xataa Beledweyne tagaan. Wax taariikhda dhaca maa wax Soomaaliya ka dhacay. Cid ka hadlaya ma jirto. Qofka jooga Hargeysa oo Soomaaliga ah oo raba wadahadal in lala galo, haddii calaamadihii 88-kii 89-kii dhaca oo Soomaaliya uga jeedo, sidoo Soomaaliya ugu soo noqon karaa? Ma ii sheegi kartiin? Ii sheega. Qof ii sheegi kara ma jiriyo. Hadda waa ogtiin ciidamada Maraykanka Soomaaliya waa ka baxeen. Yaan iska kaashanaynaa Shabaabka? Ii sheega. Yaa informationna siinaya, technologyada naga caawinaya, operationada ay rabaan ay qaadayaan? Waxay nagala tashanayaan ma jirto, sababtoo ah siyaasad xumadeenna darteed iyo annagoo ciidamada u isticmaalayna inaan uga shaqayna siyaasaddeenna darteed ayay nooga baxeen. Qof kasta waa og yahay. Haddaaya nin saaxiibkii hadlay wuxuu ku yidhi faragelin, faragelin, wuxuu dhahay dowladeed. War dowladii dhammaadba xiriirka waa loo jaree. Qatar iyo Casmaro bisaa noo hara, dowlad kalma xiriir la leenahay. Eberaa laga soo dhiga dowladihii. Dowlad joogta miyaa jirta? Aniga waxaan ka naxsanaha ma ahan runtii dowladaha qaar xiriirka aan la lahayn 30 sano, 40 sano, 50 sano laga shaqaynayay. Habeenkiiyaa 1da habeennimo iyo 2da habeennimo aa la soo toosaa. Golo wasiir oo shiraa ma jira xataa go'aan ka qaadanaa. Madaxweynaha soo toosaa, wasiirka warfaafinta u dhiibaa, waa hadlaa, dowlad hebel xiriir ku jirna uu leeyahay. Goormay noqotay dowlad hebel in xiriirka loo jaro 2da habeennimo iyo 3da habeen? Ilaad ku dhaarshee, ii sheega. War dalka meesha loo wada ani waa garala ahay. Waxaa soo haray aadan maanta waxaan ugu faraxsanaa laba taliya oo saaxiibadayaa jooga, Bashiir America iyo Bashiir Jaamacaa jooga. Ma igaa xumaan. Jawaari guddoomiyaha baarlamaanka u ahay markii la bixinayay, laba taliyay ahaayeen, amaraa la siiyey. Guddoomiyihii ah waxaa la yidhi furayaasha xafiis ka soo qaada. Markaasay guddoomiyihii oo guddoomiyada laga qaaday bay furaha xafiisyada ka dooneen, ilaa amaraa la siiyee. War dalkan dal qof haysta waaye. Dhibaatada jirtana waxaa waaye dalkan ma ahan habka Soomaaliya la rabo in loo wado looma wado. Dowlad goboleedyadina xiriirkaa loo wada jaray. Dalkaana sida la rabo in loo wado doorasho lagu geliyo hab macquula ma aha. Amni lagama shaqayn karo iyadoon siyaasadda laga heshiin. Dadka Soomaalida in ogaadaan laga rabaa taas.
Waa mahadsantahay.
Waxaa soo haray wax yar ay dhiman, raalli, wax yar ay dhiman. Waxaan rabaa mashruuca oo xagjirkaa soo haray. Annaga mashruucaan ka shaqaynay, barnaamijaan hirgelinay, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda sboortiska, wasaaradda amniga, wasaaradda dhallinyarada, wasaaradahaasoo dhan waxaan ka keenay ergo. Istaraatiijiyaan ka shaqaynay fikirka xagjirka looga hortagaa. Waxaan ku dadaalnay xataa Shabaabka qaarna ay soo dhiibaan.
Waa ogtihiin, Mukhtaar Roobow is soo dhiibay, Sheekh Atama is soo dhiibay, Zakariya Xirsiyaa tusaale waa is soo dhiibay, hadda waa shaqeeyaa. Mukhtaar Roobow markuu is soo dhiibay kadib siyaasaddu wuxuu u tartama, waa la xiray, xabsiyaa la geliyey. Dadka kale oo Shabaabka say soo dhiibayaan, qofkii soo dhiiba haddii xorriyadda laga qaada say soo dhiibayaan. Dalkan habka siyaasaddiisa lagu wado amniga lagama shaqayn karo, Soomaalida laysuma keeni karo. Waa salaamantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan.